Salaadda markaad ka baxdo, waxyaabaha lagu wardiyo waxaa ka mid ah: Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Ilaahu, waxaad bixiso cidinooma diidi karto. Haddii khalqigoo dhamm isu tago, waxaad noo diiddana cidinama siin karto. Walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljadd. Ilaahayow, kuwa magaca leh agtaada waxba kama taraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam laalayga qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Maryama, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Dacwan Iskaash Family. Saiitiin fiicantihiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anagana waa idin ladanahay. Waxaan rajeynaynaa qof walba oo idinkeeda kamid ah inuu caafimaad qabo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, channelka subscribe noo dhaha, muuqaalka like fara badan noo saara. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan isku jira dhiirigelinta iyo ducada. Waa mar kale iyo routine, ma fahanteen? Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay routine. Meeshan aan ka bilaabay cookerkaan aan dhaqaya, nadiifinaya. Adiga shaqada adduunka taalo, ma fahanteen? Kulla yoom shaqalay taalo, Ilaahay hanoo fududeeyo. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeya oo routine-ka aan soo gelinayay, markii aan dhahayay shaqadeyda waxa ii fududeeya inaan shaqada saan ugu raaxaysto ay igu fududaato, waxaa sabab u ah adkaarta. Markii aan dhahay, gabdho badanaa waxay soo weydiiyeen: "Abaya, adkaarta maxaa waaye? Adkaarta noo sheeg." Adkaarta horaa usoo geliyey, haddaa idinku celiyana waxaa waaye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa Faatima bintu Rasuulillah radiallahu canha markii uu imaaneysay qaadimay u baahatay. Marka nabigay weydiisatay, markaasuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay: "Waxaan kuu sheegayo," dhahay, "adkaaraan kuu sheegayo," dhahay, "adiga iyo ninkaaga marka habeenkii aad seexanaysiin adkaartaas akhrista." Marka Nabiga wuxuu u sheegay yacni adkaaray aga maarantay qaadimka ay raadinaysay oo culeyska dhanna oo ka yaraaday ayuu u sheegay. Wuxuuna dhahay: "Adkaartan akhrista 33 jeer oo subxaan Allah ah, iyo 33 jeer oo walxamdulilah ah, iyo 34 jeer oo wallaahu akbar ah." Ma fahanteen? Soo markay akhrisatayna Ilaahay wuu u fududeeyey howlaheedii oo dhan. Nabigaa dhahay dheedheel maaha sala Allahu calayhi wasalam. Soo marka anigana adkaartaas habeen walba akhristaa. Shaqada guriga marka aaday kuugu fududaanay, aaday kuugu fududaanay. Habeenkii marka aad sii seexanaysid, adoo weyse qabo, si niyadna u akhriso subxaan Allah oo 33 jeer, walxamdulilah oo 33 jeer ah, wallahu akbar oo 34 jeer ah. Habeenkii marka aad sii seexanaysid akhriso. Wallahi shaqada dhanaa kuu fududaanay, culeyska dhanaa kaa yaraanaa, jaamka dhanaa kaa yaraanaa. Waa ogtihiin oo markii hooyo layahay, maaragteen, oo ilmana kugu xiriiro, gurigana shaqaale ay kuu joogin oo adiga aad gurigaaga ka shaqaysanaysid, yacni aaday uga fadli badan tahay inaad adiga gurigaaga ka shaqaysatid meesha qof kale ku caawin lahay. Aadayna ugu fiican tahay run ahaantii. Ani ma diidani qofkii oo keensanayo oo xaalad ay ku furan tahay wuu keensan karaa, laakiin dadka isku mid maahan. Dadna way jecel yihiin, dadna ma jeclo. Aniga Xamdi ahaanteyda hoosheyda anaa qabsado. Haddii aad jeceshahay hooshaada inaad adi qabsatid, haddana aad dareemeysid inaad daaleysid, culeys badan aad dareemeysid dhinaca ilmihii, dhinaca gurigii, xaalaadka dhan ay kugu jaqiiqan tahay, ay kugu adag tahay, soo adkaartaas akhriso. Habeenkii marka aad seexanaysid si niyad u akhriso. Wallaahi alcadiim, subaxdii waxaa soo kacee adigoo daalneyn, adigoo wax walba kuu fudud yahay, adiga yaaba isla yaabayso, shay walba muf muf, haddana shaqadii maba kugu soo laalaabanayso, ma fahanteen? Soo marka aniga taasaa iga faa'iidaystaa, adkaartaasaa akhristaa. Adkaartaas markaa akhristana shaqada alxamdulilah aaday iigu fududahay. Dadka qaarkooda markay imaadaan waxay dhahaan: "Naa waa dhimatay, shaqaale qabso, ilmooleyaa tahe." Inteen ka dhinta? Waa noolahay, weliba nolol raaxa leh oo waxaan ku dhahay habeenkiina adkaaraa ku seexanaysid, subaxdiina adkaaraa shaqadaada ku qabsanaysid oo tasbiixsanaysid oo Nabiga ku salinaysid oo maxaan ku dhahay istikfaarta akhrinaysid oo shaqadii dhan jab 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 ay kaa kala noqonaysay. Haddaaba cilad qabin, xanuunaa ku haynin, xaamilo aadan ahayn, wax kale aadan qabin, banaanna aad kasoo shaqaynaynin, maxaa guriga lagaaga shaqaynaa abaay? Istaag, adiga shaqayso, ilmahaagana way kuu tababaranayaan. Yacni wiilii gabarba waxaa dhahay: "Kan inta ka qaad, alaabtaada inta dhigo, sariirtaada goglo, inta kasoo qabo, inta kasoo qabaa," dhahay, moogtahay? Ilmahana way kuu tababaranayaan. Walaahi raaxa waayo ku dhahay. Aniga adkaartaas ay caawisay, adkaartaasaa markasta akhristaa. Intaa xataa ma arkin oo aa shaqadaada haysatid, markaa Nabiga ku salinaysid, istikfaarta akhrisanaysid, tasbiixsanaysid, Waxaa waaye cuntada aa karinaysa xataa ma arkinoo macaanay noqonay, adoo waxyaabo badan aa ku dardarin macaanay kuu noqonaysaa. Qalbiga dhanaa ku degaayo, jirka dhanaa ku degaayo, maskaxda dhanaa ku degaayo, adiga dhan waxaa gelaysaa yaa ku dhehe jawi deganaa galay, ma fahanteen? Raaxatu dunyaa waaye, ma fahanteen? Alxamdulilah hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey oo wax aa qabsan kartid, taasaaba nicmo Rabbi ah, nicmad weyn waaye, ma fahanteen? Marka qof raaxadaas u barto, walaalayaalow, ma maxaan ku dhahay cadaab isgelin karo oo dhihi karo naagta intee ka baxday maanta, shaqada si fiican ma liigu qaban, inta maxay saan u tahay, maxaa la xaday, intee marowsaa, intee yeelowsaa? Shagigaas iyo rafaadkaas iyo maanta dhan sheeg sheegaasaaba dembi kuugu filanbo, ma fahanteen? Marka abaayaalow, adkaartaas sheegaya waa taas. Marka adkaartaas hadaa akhristiinna, waa maxaa la dhahay, nicmadeeda iyo raaxadeeda waa arki doontiin insha Allah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna sheyga uu noo sheegay kasoo celis maba lahanbo, kasoo celis maba lahanbo. Faa'iidadiisa isla markiiba waa arkaysaa. Marka adkaarta waa taas, anigana aaday ii anfacday. Ilaahayna idinka waxaa ka baryaa kuwii ay anfacday inuu idinka dhigo. Muhiimadda waxay tahay inaa niyad la imaatid. Shay walba oo la sameynayo niyad san markaa ku sameysid, Ilaahay wuu ka aqbalaya, ma fahanteen? Soo marka waxaan rajeynaya inaa i fahanteen. Meeshana jabaat duo ah ku jira, ma fahanteen? Marka Yaasmiin qurxa igu soo kacday, wixii oo dhan waa stop gareeyey. Anoo waxaa ogahay kululeysada aan dhaqaayo waan dhameeyey. Soo noqodkeena jabaatigaanaytiyaan duwaya, ma fahanteen? Iyo kululeysada iyo kuwa kale waa soo dhaqay. Kululeysadana marka madowgaas waxaa waaye Maryam Ruuxi hadda ka hor, Maryam Ruuxiya waxay soo aragtay YouTube, waxay kasoo aragtay wixii aan sameysanaya tira baaquli yar oo khafiif oo dhalay ku shubatay ee gelinaysa hal daqiiqo. Isla markii hore oo maxaan ku dhahaa wuxuu ka bixiyey kululeysadii dhan, holaca ka dhex kacay, qaac ee ayada dhan noqotay, ma fahanteen? Soo marka kiyaa iiga gubtay, ciyoona ma ka fuqaayo. Marka qal iyo biyo iyo shaambada alaabta lagu dhaqaa inaa iskugu daray 5 minute ku shiday tiyaa. Marka huurkaas iyo waxaasayta wuu ka nadiifinaa qalka, si fiican wax u nadiifiyaa. Soo marka intan waxaan ku karinayaa jabaatiga wixii lagu cuni lahaa, ma fahanteen? Waxaasaa kusoo daraya paprika waaye. Wixii kale waxaa waaye markaa hilibka saaraya ku daray reekadii iyo kaari boodhadii iyo waxaas. Hilibka markaa saaraya inay igu dhex karaana jeclahay. Hilibka wuxuu ka galayaan ku dhahay dhuuxuu ka galaa lafaha, ma fahanteen? Yacni macaanuu noqonaano markii lagu dhex kariyo carfis carfiska iyo toonta iyo waxaas dhan. Markii kow aan saaraya ku daray, ma fahanteen? Teeda kale waxay isoo weydiiseen digsiyaasha, isoo weydiiseen digsiyaashan aaday u fiican yihiin, ma laga sheekeyn karaa kule. Koley ani waa ku qancay. Ma arkaysin miikaha waxaa idinku tusooyaa, yacni ma gubanayo, isla markii ma dafaayo cuntada, ma fahanteen? Haddana waxa aad dhaqi karto waaye, xataa cuntada hadday kaaga dhigto 5 daqiiqa ku dhahay sas biyo lee la dhigaysaa, isla markii wuu ka fuqayaa, ma fahanteen? Taawadana u weyn uu wataa, maxaa la dhahaye, masoo yacni taawada wax ma ku dhagaayo, ma fahanteen? Non stick waaye. Haddana waxaa dhaqi karto, qaando walba aa u isticmaali karto, ma fahanteen? Dabkaa loo isticmaali karaa, korontada loo isticmaali karaa. Mathalan markii oo hadda camal markuu gaas kaa go'o, adoo cunto kuu saarnaa gaas kaa go'ay, intii lagugu maqan yahay gaaska, cookerka qaybtiisa kale oo korontada haddaa shidatid, isla markii digsigan wuu qabanaya, yacni waa loogu talagalay, ma fahanteen? Awalka hore digsiyaasha kaleeto ilaa bahashaas ay kasoo qaxday, ay kasoo gaduudato, ma arkino, ma qabanaynin, yacni cuntada ma karinaynin. Laakiin kan waxaa waaye isla markii korontada saa aa u shidid way qabsanay, waaba loogu talagalaba inaa korontada lagu kariyo, waa loogu talagalay. Soo marka saddex digsi iyo laba taawo waaye. Aniga taawada weyn iyo digsiga weyn waaba ka maarmaba oo hadda ma u baahanayay. Markii aa martiqaad qabta ama markii ama wax badan karinaysa camal, waqtiyadaas inaa u baahdo waa laga yaabaa. Laakiin hadda labadooda meelaa iska dhigay, saddexda kalaa isticmaalaa, ma fahanteen? Labada digsi iyo taawada yariista ah. Marka digsiyaasha maasha Allah caafimaadkana way u fiican yihiin, mana kaa dhamaanayaan, ha iga dhimanin kaama dhamaanayo waa, ma fahanteen? Marka aad iyo aad ay u fiican yihiin abaayaalo, haddaa idiin sheego digsi maasha Allah ee waaye. Ayagoo badanna way jiraan oo saddex taawo iyo waxaas wataan, mid kastaba siyuu ku imaadaa, ayagoo gold ahna waa arkayo oo la xayeysiinayo. Marka aaday u badan yihiin digsiyaashan, ma fahanteen? Stickerka aa kusoo gada xataa weli wuu ku dhegan yahay, ma fahanteen? Because labadaas maba isticmaalinbo, saddexda kale aa isticmaalay. Maxaa la dhahayay, lacagtoodana waa iska macquul, adi ilaa 18, 17 meelahaas waa, ma fahanteen? Adi qaamraam ani waxaa liiga soo siiyey 18,000 aa liiga soo siiyey 500. Marka ayaga 19,000 ay gadaayeen, aniga 18 iyo 5 iga soo siiyeen, ma fahanteen? Soo marka walaalaha qaaliga, waxaa rajeynayaa su-aalihiina dhan inaan iiga jawaabay. Muuqaalkan like fara badan iga saara. Fii amaanillaah.